رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Haddii aad uga barateen in oo mar hore gabdho uun su-aalo na soo weydiin jireen, insha Allah wiil ayaa su-aalooyin na soo weydiiyey, khadka ayaana ku wada sheekaysanay, wixiina dhex maray ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyey insha Allah. Haddii aad ka heshaan barnaamijkan, like dhaha, share-na dhaha. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si barnaamijyada cusub ay idiin soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay asxaabteenana, haddee waad dareemaysaa sida roobka kasoo yeela like-ta. Wabilaahi towfiiq. Hadeertaana waraysigii wuxuu u dhacay sida tan.
Asalaamu calaykum, Sheekh Riimiya.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haa walaal, isaga naftirkiisa waaye, kaannahu hu.
Sheekhow, dhow mayna raisu antifiido iyo fasirta fade.
Insha Allah, waxaa rabtaa in riyo lagu fasiro, diyaar, soo day. Laakiin inta aan riyada ee aadan iisoo gudbinin ka hor, codkaaga bulshaweynta Soomaaliyeed ma ku fasixi karaa?
Aa, ka dhigi korto, ka dhigi korto, fasaxanta.
Ay, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Insha Allah riyadaada gudaha u gal marka.
Shayday waliba waa hamiinkaho anan kiilimon, hamiin walba kiili, hamiinka kiilimode, waan waliba waa habara inkoe, waan wejishana ma arago.
Haye.
Markan waana wejishana ma arago, hamiinkohon kalima, hamiinkan kiilimode, waana magaa inkuweras Maxamedow, Maxamedow eraas.
Yacni waxaad leedahay islaan ayaa magaranaysaa wejigeeda dedan ayaa ii imaado, haddii habeen aanan arkin, habeen labaad waa arkayaa, magaceyga ayay iigu wacaysaa, Maxamedow, Maxamedow ayay leedahay. Marka macnaha ma ku imaadaa oo riyada may kugu imaadaa mise way ku wacaysaa bes?
In weeras ila in weeras, Maxamedow, Maxamedow eraas.
Meeqa sanaa jirtaa adiga?
18.
Maasha Allah. Ma guursatay hadda ka hor? Naag hore ma u guursatay?
Maya, maya.
Waayahay, iskuul maa dhigataa?
Haa, iskoola dhigada.
Iskuulka adiga aa dhigatid magaciisa maxaa la dhahaa?
Almacrifa.
Waayahay, Almacrifa. Hadda ka hor gabar aas la socoteen oo magaranaysaa wax idinka dhexeeyey miyay jiraan?
Haa.
Waa garta. Marka xaggey ku dambeysay sheekadiina iyo wada sheekeysigiina, xaggey ku dambeysay?
Mar hor hayti.
Yacni mar horey ahayd oo hadeertaan waxba idinkama dhexeeyaan, sheekadiina way dhammaatay miya? Saasaan u fahmay.
Mm.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Wiilkan waxa uu leeyahay mar kasto waxaa riyo iigu imaado naag wejigeeda dadan oo magaceyga iigu wacayso, hebelow, hebelow, hebelow ee i leedahay. Waxaan intaas aan u baarayay, waxaa iga hoos baxday qoftaasi. Ii sheeg adiga inaan weydiiyo codkeeda ma ka saysay mise ma ka saynin, laakiin dhib ma laha, insha Allah. Waxay u eg tahay, waalcilmu cinda Allah, qof isaga uusan rabin, 18 jir ciyaal waay dabcan, waa dareemaysaan, inkastoo uu qaangaaray, balse qof asaga uusan u jeedin ayaa ayada rabtay, qof ka weynna way ahayd dabcan, uusan gurina lahayn. Waxay ku walwashaa Qofkaani haddii hadda afaariis adi aada gasho waa lagula yaabayaa. Haddii sidaada kaleentana waad u baahan tahay, sideed wax yeelaysaa? Marka matoor ka weyn ayaa wiilkan saaran. Ilaahay kheyr ha uga dhigo. Ii sheeg adiga, isagana ma oga. Waxaan rabay inaan weydiiyo waana ilaaway. Macnaha qofta ma kaa weynad mise qofta aada la socotay ma kaa weynad mise way kaa yareed? Dabcan xaqiiqan qoftuu la socday waa qof ka weyn, ama garoob ha ahaato amaba gabar ma garanaysaa, ii sheeg adiga, weynaatay ha ahaato, way ka weyn tahay. 2 sano ahaato, 3 sano ahaato, 5 sano ahaato, way ka weyneed. Balse ma aanan weydiinin. Inaan weydiiyon insha Allah waa isku dayaya hadduu Alla yidhaahdo, hadduu dib dambe iisoo waco. Riyadaasna saas ayay noqonaysaa. Ilaahay khayr kaaga dhigo. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.